Noloshan adduunyada qof walba hadaf buu leeyahay, qof walbana waxa uu isku dayayaa inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa. Oraah Soomaaliyeed baa odhanaysaa, "Nin aan hanan naftiisa halis buu daaqaa." Qof walba oo inaga inaga mid ah waxa uu rabaa inuu isbeddel sameeyo, caadooyin wan wanaagsan uu kasbado ama taaladigeeda inuu ka takhaluso caadooyin xunxun. Haddana si walbaan u dadaalno isuguna dayno inaan isbeddel ku samayno caadooyinkeena, waan ku fashilannaa oo muddo kadib waxaan is aragnaa innaga oo weli sii dhex dabaalanaya caadooyinkii aan rabnay inaan ka takhallusno. Dhibaataduna ay tahay innagoo aan aqoon nidaamka tibiska loo maro si aan u dhisno caadooyin wan wanaagsan, dhulkan aan la sinno caadooyinkeena xunxun. Haddaba sidee ay u shaqeeyaan caadooyinka? Sidees u burburin kartaa caadooyinkaaga xunxun ee aad hubto inay noloshaada god mugdi ah ku ridayaan, beddelkoodana u dhisi kartid caadooyin wan wanaagsan oo adduun iyo aakhiro ku anfici doonaa? Muuqaalkan ayaan si faahfaahsan uga hadli doonaa jawaabaha su'aalahaas, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa jadwal aad muhiima oo ka caawin doono inaad si fudud u dhisto caado wanaagsan una burburiso caado xun. Sidaas darteed ma qiyaasi kartid muuqaalkan wakhtiga igaga baxay ee daawo ilaa dhammaadka, sina isku dhaafsin, muuqaalkan aad buu ku anfici doonaa. Haddaba ku soo dhowaada xalqadda shanaad ee sharxidda buugga The Power of Discipline ee uu qoray qoraaga weyn Daniel Walter, buug aan hubo inuu gebi ahaanba noloshaada beddeli doono. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiib yaal, ku soo dhowaada Ogaal Sare Media. Magacaygu waa Ibraxakiim. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada horumarinta nafta. Haddaad nagu soo biirtana nagu khasaari maysid ee fadlan nagu soo biir oo kanalka subscribe saaro.
Guushu waa natiijo ka dhalatay ficilada aad sida joogtada maalin walba u samaysid. Sidaas darteed waxaad u baahan tahay inaad kasbato caadooyin wan wanaagsan si aad u xaqiijiso ahdaaftaada. Ogowna daawada, waxa keliya naga hortaagan inaan xaqiijino ahdaafteena waa innagii oon aqoona xakamaynta nafteena, mar kastana ay nafteena na hoggaamiso. Arrintaas waxaa saldhig u ah caadooyinkeena iyo aragtiya taban aan ka qabno self discipline ama xakamaynta nafta. Sanadka markuu ah 1940-kii, wuxuu sameeyey caalimka kasmanafeedka ama psychologiga Frederick Skinner tijaabo cajiiba misna cabsideeda wadata. Wuxuu ku guulaystay inuu xakameeyo habdhaqanka shimbiraha, uuna u adeegsado hab gantaal ahaan ah, isagoo ku xereeya bambooyin. Wuxuu yidhi qoraaga buugga Awoodda Rabitaanka, Willpower, ee Roy, "Iswacyigelinta waa sifada ugu yaabka badan xayawaanada dhexdooda. Ka soo qaad eyga, haddaad muraayad hor keento aad buu xanaaqi doonaa, waayo ma oga qofka uu muraayadda ka arkayo inuu isla isaguu yahay." Xitaa diinteena Islaamka markaad dib u fiiriso, waxaad ogaan Islaamka asigoo dhan ay aba xakamaysan oona nidaamsan, meelna isdhexyaac ugu arki maysid, mana bannaynayo arrintaasi. Tusaale, si fiican ila fiiri, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratul Yaasiin: "Qoraxda uma suuroodo inay haleesho dayaxa, habeenkana uma suuroobo inuu ka hormaro maalinkii. Mid kastana filigiisa ama wareegiisa ayuu ku dhex dabaalanayaa. Soo ma aragtid wax isdhexyaaca ma jiro?" Sidoo kale fiiri cibaadooyinka, nidaamka wakhtiga sida loo xakameeyey. Markaan salaada tukanayno, safka waa inuu toosnaadaa. Salaada marka la galana qof imaamka ka hormari karo ama ka gadaal mari karo ma jiro. Dhammaanna waa inay qiblada u wada jeestaan. Sanadka markuu ahaa 2006-dii, daraasad ay faafisay jaamacadda Duke waxay ku sheegeen in caadooyinkeena ay u taagan yihiin 40% oo nolol maalmeedkeena ka mid ah. Waxaa la ogaaday in caadooyinkeena ay ka bilowdaan habdhaqan cilmi nafsiyadda oo loo yaqaano habit cycle. Caado walbana marka ay samaysmayso waxa ay martaa afartan marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxaladda tilmaanta, marxaladda labaad waa marxaladda rabitaanka, marxaladda saddexaad waa marxaladda falcelinta, marxaladda afaraad waa marxaladda abaalmarinta. Haddaba caado walbaad samaysid, ha ahaato mid wanaagsan ama ha ahaato mid xune, waxa ay martaa afartaas marxaladood. Oo samaynta caadada waxay ka bilaabataa tilmaan kaa dhigaysa inaad hawaysato samaynta caadadaas. Kadibna waxaa ku qaban rabitaan ah inaad samaysid caadadaas. Kadibna waad falcelin oo waxa aad samayn caadadii si aad u hesho abaalmarinta caadadaas aad samaysay. Haddii aan tusaale u soo qaadano caadada isticmaalka badan ee moobilka, waxay ka bilaaban tilmaan oo moobilka oo iska ka agyaala ayaa waxaad maqli codka notification kuu soo dhacay. Kadibna waxaa ku xigi doona rabitaan oo waxaad dooni inaad ogaato waxa uu yahay notificationkaasi. Kadibna waxaad samayn falcelin oo waxaad soo qaadi moobilka, waxaadna bilaabi inaad isticmaasho si aad u hesho abaalmarinta oo ah inaad ogaato waxa ay tahay notificationkaasi. Halkaasna waxaa kasii bilaabani inaad sii isticmaasho moobilka, adigoo laga yaabo inaad u soo qaadday keliyata si aad u ogaato notificationkaasi waxa uu yahay, ayaa waxaa laga yaabaa inaad sii isticmaasho saacado badan. Sidaas darteed wax walbo aan nolol maalmeedkeena aad samaysid waxa ay martaa afartaas marxaladood.
Suuragal ma aha inaad kasbato caado wanaagsan ilaa aad ka takhallusto caado xun oo aad horay u lahayd. Suuragalna ma aha inaad burburiso caado xun ilaa aad booskeeda ku beddesho caado wanaagsan oo aad horay u lahayd. Oo tusaale ka soo qaad, waxaad haysata koob biyo ku jira, oo biyihii ayaad ku dul shubta biyo ka badan inta uu qaadi karo koobkaasi. Maxaad filaysaa markaasi? Dabcan waa runtaada, biyihii cusba ayaa galaya koobkii oo sidaa ay isku dhaafsanayaan. Waana taa arrinta aan ka hadlayno, oo si aad caado wanaagsan u dhisto, marka hore waa inaad ka takhalustaa caado xun oo aad hore u lahayd. Haddaba si aad u samaysid isbeddel dhab ah, waxaan kula wadaagayaa saddexda lakab ee isbeddelka, sida uu qorayo buugga Awoodda Caadooyinka ama The Power of Habit ee uu qoray qoraaga weyne Charles. Haddaba aan u gudagalno nidaamkaas. Hortaada waxaa ka muuqda lakab ka kooban saddex wareeg. Wareegga koowaad waa natiijooyinka iyo ahdaafta aad rabtid inaad xaqiijiso. Wareegga labaad waa nidaamka iyo caadooyinka aad u mari lahayd si aad u gaarto xaqiijinta ahdaaftaas. Wareegga saddexaad waa habiyadaada iyo shakhsiyadaada, oo si aad u kasbato caadooyin wanaagsan una samaysid isbeddel dhab ah, waa inaad beddeshaa hawiyadaada, afkaartaada iyo aragtiyaha aad ka qabtid shaygaas. Oo tusaale, haddii natiijooyinka aad rabtid inaad gaadhid ama hadafkaagu uu yahay inaad noqotid xaafidul Qur'aan, waa inaad dejisaa nidaamkii iyo caadooyinkii aad u mari lahayd gaaridda hadafkaasi. Oo waa inaad samaysataa nidaam wax akhris, inta jus ee aad rabtid inaad akhrisid, qaabka aad u fahmaysid una xifdinaysid aayadaha, iyo maalinkii inta bog ee aad akhrin doonto. Sidaas la mid ah waa inaad beddeshaa hawiyadaada iyo aragtiyaha aad ka qabtid Qur'aan akhriska. Oo keliya waa inaadan wax u akhrin adigoo meelaha ka maqlay culimmada oo dhahaya qur'aan akhriska waa muhiim ee qur'aanka akhri. Ee taas lidigeeda waa inaad beddeshaa dhammaan aragtiyaha taban ee aad ka qabtid qur'aan akhriska. Oo haddii aad hawiyadaada beddeli weyso, weligaaga isbeddel dhab ah lama imaanayso.
Wax kasta waxay ka bilaabmaan maskaxda. Ka soo qaad waxaad tagtay jiimka, deedna maalinka ugu horeeya waxaad go'aan ku gaadhay inaad qaaddo dhammaan biraha jiimka yaala, sida inaad qaaddo dumbbellska, mashiinada orodka iyo dhammaan qalabka kale ee jiimka yaala, adigoona kala ogeyn sida ay u kala muhiimsan yihiin iyo midka ay tahay inaad xoogga saarto. Oo ka soo qaad haddaad cayilan tahay, waxaa lagula talinayaa inaad ka bilowdo mashiinada orodka oo aad miisaankaaga dhinto, kadibna step by step aad ugu gudubto mashiinada kale ee loogu talagalay dadka dhexdhexaadka ah. Taas ladigeeda, haddaad tahay mid caato ah, waxaa lagula talinayaa marka hore inaad ku dadaasho cuntooyinka borotiinka leh, sida inaad cunto ukunta, kalluunka, hilibka, digaagadda, caanaha iyo wixii la mid ah. Kadibna waxaa lagu leeyahay jadwal maalinlaha u samayso jiimka. Tusaale, inaad tidhaahdid maalinka Sabtida ah keliyata waxaan diiradda saarayaa inaan dhiso shoulderka ama garbaha, maalinka Axaddana waxaan diiradda saarayaa xabadka ama chestiga, maalinka Isniintana waxaan diiradda saarayaa back ama dhabarka, maalinka Talaada ahna inaad tidhaahdid waxaan diiradda saarayaa dhisidda lugaha ama legska, maalinka ugu dambaysa Arbacadana inaad tidhaahdid waxaan diiradda saarayaa dhisidda bicepska. Oo sidaa kuwad ilaa aad natiijo ka dareemayso aadna kala qabsato jiimka. Hubaal wuu ku anfacayaa jadwalkan. Haddaanad hadda u baahnayn, sawir ka qaado, maalin uun wuu ku anfici doonaa. Qaybtan waa qaybtii ugu dambaysay uguna mudnayd ee muuqaalkan. Sidaas darteed, haddaad halkan ila soo gaartay, runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa, mana qiyaasi kartid ixtiraamka iyo sharafta aan kuu hayo. Haddaba si aad u kasbato una joogtayso caado wanaagsan, waa inaad raacdaa afartan qodob. Waxyaabaha ugu badan ee naga dhiga kuwa ka caajisa howlaha u yaala ayaa waxaa ugu waaweyn inagoo marka horeba dejisana caadooyin ay adag tahay in la xaqiijiyo. Dad baa markay ahdaaf dejisanayaan dejista howlo aad u waaweyn oo ay adag tahay in la xaqiijiyo. Dabcan markii la yimaado wakhtiga ay qaban lahaayeen caadadaas, way ka caajisaan oo dib u gurasho ayay samaynayaan, ilaan waxay dejisteen caado ay adag tahay qabashadeeda. Oo tusaale, ka waran haddii aad tidhaahdid maalin walba waxaan akhrin 10 jus oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah? Dabcan waa caado aad u weyn oo ay adag tahay inaad joogtayso maalin walba, adiga oo laga yaabo inay kugu adag tahay dareeriska aayadaha Qur-aanka Kariimka. Marka intii aad dejisan lahayd caado ay adag tahay inaad samayso, deji caadooyin ay macquul tahay inaad xaqiijiso, adiga oo fiirinaya awoodahaaga iyo wakhtigaad haysato. Kadibna caadadaas ka dhig mid aad u fudud. Wuxuu dhahay James Clear, qoraaga buugga Atomic Habits, caadadu waa in la aas-aasaa ka hor intaan la hagaajin ama la hormarin. Sidoo kale wuxuu dhahay Leo, ka dhig caadada mid aad u fudud, xitaa haddii aanad naftaada ku dhihi karin Maya. Oo haddii aad rabtid inaad akhriso Qur-aanka Kariimka maalin kasta, adeegso qaab aad u fudud oo ha isku adkayn. Tusaale, subax walba markaad soo toosto, akhri laba baal oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Haa, keliya laba baal uun akhri. Sidaasi kuwad ilaa ay maskaxdaadu kala qabsanayso. Kadibna maalinba maalinka ka dambaysa sii kordhi inta baal aad akhrinayso.
Ka dhig mid joogto ah, hana fiiri natiijada aad heli doonto. Qaliilun daa'im khayru min kathiirin munqadic. Wax yar aad joogtayso ayaa ka khayr badan wax badan oo aad kala jari lahayd. Haddaba isku day wax walba aad samaynayso inaad joogtayso, maxaa yeelay Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga wariyey: camalka Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay waa midka daa'ima haba yaraade. Isku day, daawada, inaad joogtayso caadooyinka aad samaynayso.
Ka dhig mid soo jiidasho leh. Ogowna daawada, nafteena ma jecla, ma xiisaynayso waxaysan rabin. Sidaas darteed ka dhig caado aad rabtid inaad samayso mid soo jiidasho leh. Oo tusaale, haddaad rabtid inaad noqoto akhristo wanaagsan, waa inaad marka hore aad ka dhigtaa qolka aad wax ku akhrinayso meel soo jiidasho leh oo ku habboon akhrinta, taas oo kaa caawin doonto inaad sii waddo oo sii joogtayso caadadii aad rabtay inaad noloshaada ku dabaqdo. Isku dayba marka hore inaad hagaajiso qolka aad wax ku akhrinayso. Ha ku akhrin meel buuq ah. Oo ka waran haddaad suuqa dhexdiisa wax ku akhriso? Miyaad filaysaa inaad wax faa'iido? Inaad wax faa'iido iska badaaye, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada dhaawac u geysato. Haddaba ka dhig caadada aad rabtid inaad samaysato mid soo jiidasho leh oo kugu dhiirigelinaysa inaad joogtayso aad mar walba samayso. Waana mid ay adeegsadaan shirkaadka baraha bulshada. Maantoo dhan waxay nagu mashquulinayaan like iyo share, taasoo ka turjumayso waxay ka dhigeen baraha bulshada meel soo jiidasho leh oo maalin walba, saacad walba, sikin walba waxay daraasanayaan si ay u xadi lahaayeen maskaxdaada oo aad mar walba ku bixin lahayd barahooda bulshada wakhtiga ugu badan, oo mar walba aad kusii jirto barahooda bulshada. Waxa ay kaa faa'iidayaan dakhli aad u badan. Si ay taas u sameeyaan, waxa ay in badan wakhtiga ku bixiyeen inay soo ururiyaan khubaro cilmi nafsi ah oo ku takhasusay caqliga bini'aadamka iyo maskaxda. Haddaba daawada, meeshan waxaa muhiim ah inaad xakamayso naftaada oo aad lahaato self discipline ama basar, taasoo kuu sahlaysa inaad yeelato waxa loo yaqaano altanmiya albashariya. Oo meeshan waa inaad xakameyn kartaa naftaada. Xasan Albasri, Allah ka raali noqday, waxa uu yidhi: "Yaa ibna Aadam, innamaa anta ayaamun, idaa dahaba yawmun dahaba bacduk." Ibna Aadamow, waxaa tahay ayaamo, waxaa ku soo maraya maalmo, hadday maalin tagtana waxaa tagaya qayb ka mid ah cimrigaaga. Haddaba waa inaad xakameyn kartaa naftaada oo baraha bulshada keliyaata ka adeegso meelaha kuu muhiimka ah, iskana daa meelaha kale oo noloshaada burburin kara. Ku xir caado kale oo aad hadda leedahay. Waa muhiim, daawada, inaad yeeshato caado aad u wanaagsan. Haddii aad rabto inaad kasbato caado wanaagsan oo joogto ah, waa inaad samaysataa caadadaasi caado kugu dhiirigelinaysaa. Oo tusaale, haddaad rabtid inaad akhriso Qur-aanka Kariimka maalin kasta, waxaad samaysaa caado kale oo aad hore u lahayd ku xir. Tusaale, inaad tidhaahdid: markaan soo kaco subaxii oon tugto salaada subax, anigoo salligaa ka kicin, waxaan akhrinayaa jus Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Oo markaasi caadadaasi waxaad ku xirtay caado kale oo aad hore u lahayd, wayna adkaanaysaa inaad ilowdo. Iskuna day inaad u shaqaysato adduunkaaga, hana ilaawin aakhiradaada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura." Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Nicmataani maqbuulun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu waalfiraaqa." Ka faa'iidayso wakhtiga firaaqada aad haysato oo ka kac fadhiga iyo riyada beenbeenta aad naftaada ku haysid. Iskuna day inaad xaqiijiso guulo waaweyn oo aadan weligaaga ku fikirin. Ka dhig mid sahlan. Nafteenu ay ku adag tahay inay si degdeg ah isbeddel u samayso. Haddaba sidaas darteed waa inaad qaadataa wakhti oo caado aad samaynaysid waa inaad ka dhigtaa mid sahlan oo kuu fududaynaysa inaad samayso. Oo tusaale, ka waran haddaad tidhaahdid: waxaan rabaa inaan noqdo akhrista wanaagsan, kadibna buwaagta aad wax ku akhrin lahayd haddaad geliso sanduuqa ama boorsada, runtii aad bay u adkaanaysaa inaad joogtayso caadadaas wax akhriska ah. Oo si aad u akhriso buwaag badan, waa inaad ka dhigtaa caadadaasi buwaag akhrinta mid sahlan. Oo marka horeba waa inaad soo dhigtaa buugga meel kuu dhow, buugga inaad dul saartid meel aad ku arki kartid oo mar walba aad arki karto, taasoo keenaysaa in naftaada aysan ku ilowsiinin, mar walbana aad samayso caadadaasi. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah ka raal noqday, waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Innii la akrihu an araa axadakum faariqan sabahlala, laa fii amri dunya walaa fii amri alaakhira." Oo isku day caadadaas aad samaynayso inaad ka dhigto mid sahlan. Muuqaalkan halkaan kusoo afmeeraynaa. Waa anigiyo walaalkiina Ibraxakiim oo idin leh
Peace.